Macallinka ama macallimiintu markay dan leeyihiin ilmaha waxay ku dhahaan ardayda: "Fanshuru fil arli", waa fasaxantiin, meesha hartiin kala aada.
Bannaanbax nabadgelyo aad dhigtaan, laakiin wax kale aadan samaynina. Waxaan diyaar u nahay rabitaankiinna inaan macnaha aan ku shaqayno, aan dartiina aan u dhimanaan diyaar u nahay.
Cabdullaahi Bare ha noolaado! Cabdullaahi Bare!
Caawa lama galaay. Wallahi caawa guulaan gaarnay.
Allahu rabbi nabi Muxamed iyo wadiin imbo iyo wadiin jooji waa meydkii Cali Guudlaawe calooshii Hiiraan ku dhintay. Jooji iyaa sheegay, faalkaa sheegay imbo cuurcuure hooy arcuurcuure fantasharu fil arli.
Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo dadka caadaystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta kabacdi aysan taas u socon doonin, waxay caawa ka dambaysa u suurtagelaynin.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa dhacay damaad baa dhacay caawa Beledweyne. Gacantii kooxdii Cali Guudlaawe ay ka baxday Beledweyne. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle oo Cabdulaahi Barre horkacayo ayaa la wareegay. Afgembi waxaa dhacay aandhi ku daadan, howlgal waxaa dhacay aandhi ku daadan, xaalku cirkaasuu isku shareeray. Cali Guudlaawe aad nimankii calooshoodu ku dhintay, Xawaadle calooshoodii oo caawa ku dhintay ree Hiiraan, caloosha Hiiraan buu ku dhintay Cali Guudlaawe. Wixii muddo ay Xawaadlala iyo Gaaljecel lahaayeen, war awoodda ha naloo qaybiyo oo hala joojiyo dulmiga ee lalahaa nin maqaarsaaro Dabageed ku qasba Xawaadle oo ku iba kureeya, khasaarihii ka dhashay caawa waa la yaabay. Laakiin taasi waxaaba ka daran war murtiyeedka ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. La yaab buu lahaa. Berrito waxaa weeye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, saacadaha soo socda midowda murashaxiinta war saxaafadeed soo saaraya oo ay ku caddaynayaan wixii ka dhacay halkaasi inuu ahaa inuu yihiin xoog iyo boob wixii lagu heshiiyey. Odayaashii dhaqanka ee 135-ta ayaa shir jaraa'id qabanaya oo ayaguna hadli doono xaquuqdoodii la duudsiiyey. Waxaa hadli doona guddigii federaalka heer federaal ee doorashooyinka oo awooddoodii laga qaaday, awooddii loo igmaday ee doorashada laga qaaday ayaa hadlaya. Waxaa weeye Farmaajo iyo kooxdiisuna waxa meesha ka socda way arkeen, kooxihii mucaaradkana way hadlayaan. Waxa weeye waana kaa qolqolatooyin baa dhacay, qolqolatooyin ayaa dhacay. Waxa weeye Beledweyne kaliyaad aragtaan iyo Hiiraan waxa ka socday Mudug iyo Galguduudaa ka daran, Mudug iyo Galguduudaa ka daran. Waxa weeye cadaalad darradii la huurinayey ayaa hal mar qaraxday. Inbuu nimayahow Cali Guudlaawe waa nin meydi ka hor leexda iyo Cali madaxweyne wuxuu ku jiraa uu ku dhintay caloosha Hiiraan uu ku dhintay Cali Guudlaawe. Waxa weeye qabiilkan Hawiye ninkii yidhaahdo Xawaadle ayaa u faali jiray. Faalkii Xawaadle wuxuu sheegana waa aragnaa. Faalkii shar uu sheegay, shar Xawaadle bacwda cuurka cuur cuur ar cuur cuur huu sharaa jirta shar sanadkan sharay sheegeen Xawaadle. Ayagaa naga xoogaansan, ayagaa mataqaanaa hadda noo faaliyey. Faalkoodiina waa aragtaan wuxuu sheegayo. Dadkii Hiiraanna waa aragtaan rabitaankoodii. Waxa weeye bal Soomaaliya intaana u gelin qodobadii ka soo baxay, inta aana xabad xabad idinkugu akrin qodobadii war murtiyeedka ka soo baxay, waxyaabihii la yaabka lahaa ee ku jiray, inta aana xabad xabad idinkugu akrin, bal waxaan soo qaadanayaa gobol dhan oo liyaa Hiiraan ayaa wuxuu ku tuugayaa ninkii madaxweynenimada xoogga lagu saaray Cali Guudlaawe. War haddee Shabeellada Dhexe madaxweyne ha qaadato, Hiiraanna caasimad ha qaadato, walaalo ma ogola. Maya, caasimadana anaa qaadahaayo, madaxweynahana anaa qaadanaayo, awoodda iyo cashuurta anaa dhuuqaayo, adigana waa iska gaajoonaysaa. Adiguna dabageedoo habraha dhilooyinkaa la qayilaa ku matalaayo, xaqi xaquuq ma lihidin. War kibirka intaa la eg Intaasuu Jalaal Xuud ku jiray jabhadaynayo, wax u jawaabay male, gafuurku taagaya. Waa kaa balbiriha ka dego hadoon raga iyo Cali Guudlaawe. War dadka sanka taagayow, war dadku ninka hogaamiyaha dadkiisa wax ku yahay, hadduusan cadaalad ka shaqayn, uusan dadka u shaqayn, wallaahi oo bilaahi tallah waxba maaha. Intaas waxaan oo gudbayaa Hiiraan. Wixii ka dhacay caawa cajiib bay ahaayeen. Wixii ka dhacay, waxa ka dhacay caawa Mudug ee dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo Galguduudna waxay mataqaanaa fariin dirayaan wixii ka dhacay mataqaanaa Beledweyne oo kale dirayaan. Tusaale ahaan, reer Mudug, gobolka dhale Mudug lahdo, madaxweynena ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma laha, guddoomiye baarlamaan ma laha, caasimad ma laha, wasiir maaliyaed ma laha, wasiir arrimo gudeed ma laha, waxba ma hayaan. Maxay marka maxaa laga hadlayaa? Waxa laga hadlaya maxay yihiin? Gobolka dhinac Hiiraan la yidhaahdo wax ay haystaan ma leh. Maxaa laga hadlayaa marka? Waxa laga hadlaya maxay yihiin? Bal eega hadda iminka waxa dhaca maanta. Madaxweyneyaashii maamul goboleedyada, kii gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isu tegey. Dabeetana waxaa la yidhi odayaashii dhaqanka ee ahaa, mataqaanaa, looma baahno odayaashii dhaqanka ee 135-ta ahaa. Maamul goboleed kasta odayaal dhaqan buu soo xulanayaa, madaxweynaha maamul goboleedkaas soo xulaya. Waa yaab. Haye, waxaa la yidhi waraabe hadduu xaakim noqdo, ari xukunkiisa waa la yaqaanaa. Haye, waxaa la yidhi guddigii doorashada ee heer federaal looma baahno, kor joogto keliya waaye ee shaqada waxaa wadaayo guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada. Haye, waa yaab. Haddana waxaa la yidhi ergada waxaa lagu soo xulayaa laba jibbaar tiridii hore, laakiin haddii loo baahdo waxaa go'aamin kara maamul goboleedka in laga maarmay. Taas waxay ka dhigan tahay haddii nin musharaxa ee qabiilkiisu jufadiisu ay helaysay 20 xubnood, halkaasaa 20 inta laga tuuraa shan la siihaa, waana loo waxeeyey. Waxaa kaloo la yidhi marka saddex qaybood qayb ka mid a haddii ay fadhiisato oo codka helo 34, mataqaanaa waa xildhibaano saas ku yahay. Taasoo ka dhigan loo jooji maayo qabiilkii ka duuda meesha ee yidhahdo waxa socda waa cadaalad darro, loo jooji maayee iyagoo maqan baa la codaynaya, xildhibaanka la soo saaraya. Waxaa la yidhi madaxweynaha maamul goboleedka wuxuu go'aan ka gaarayaan, maamul goboleed go'aan ka gaarayaan kursiga la doonaya in gabdhaha kootada haweenka lagu qoro. Madaxweynaha maamul goboleedka qofka is hayaan ee musharaxa usan rabin kursigiisa haweenu ku qoraa. Waxaa la yidhi erge ma noqon karo. Waxaa la yidhi ergo ma noqon karo qof aan wadan warqadda CID da, oo maamul goboleed kasta ayaa loo madax baneeyay maha federaalka yaa inay baaris ku sameeyaan qofka ergada ka mid noqonaya. Qofkii aan la rabin maxaa leeh? Waa Al-Shabaab, xagga fariisiya. Oday dhaqameedkii aan rabin maxaa leeh? Waa Al-Shabaab, xagga fariisiya. Waxaa la yidhi madaxda maamul goboleed ayaa waxaa awood loo siiyey inay soo xulaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Wallaahi oo bilah tallaa inaad arkaysaan caseeyaal odayaal dhaqan cimaamad loo soo wada xiray iyo caseeyaal laga soo dhigay iyo xamaalato laga soo dhigay bulshada rayidka ah. Saasay noqonaysaa. Waxaa la yidhi waxaa soo wada xulay kuraasta reer waqooyiga ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed, oo marka horeba guddoomiyihiyaa la siiyey guddiga doorashada ee Somaliland. Waxaa la siiyey Mahdi Guuleed Takabaru. Yaa la siiyey guddoomiye ku-xigeen? Mahdi Guuleed baa la siiyey Takabaru. Yaa la siiyey xogeeye guud? Mahdi Guuleed baa la siiyey Takabaru. Yaa la siiyey ninkii diiwaangeliyaha registrationka sameynayay? Mahdi Guuleed. Cabdi Xaashi Cabdulaahi awoodda uu meeshaan ku leeyahay yaa ii sheegi kara? Wax ii sheegi kara ma haysaan? Miska fadhina. Guddiga doorashada horta lagu qaatee soo xuli karaa xubnaha aqalka sare ee soo xuli karaa? Registration ma haysta ninkaani. Xubnaha sare ee guddiga doorashada xubin kuma leh, soo wuxuu soo xuli karaa? Waxa dhacaa oo dhan waa damaad. Ma xasuusataan ayaama hore malxiiskii waa u tanaasulay eedaday yah iyo madaxweynaha ayaan kursiga aan uga tanaasulay, gabadhii reer Puntland ma jeerteen ee af Soomaaliga akhrin weysay? Wixii dhaca ma xasuusataan? Wallaahi oo bilah tallaa wax ka xunaa soo socdo, hoog iyo baca soo socdo. Waxa weeye nin kasta oo maamul goboleed ah cidda uu rabo kursiga saaranaya, ergadii uu rabona qoranayaa, kii uu rabana waa diidayaa. Guddigii doorashada ee heer federaalna meesha waa laga saaray. Waxa dhacana waa cadaalad darra tii ugu xumeyd, tii horaab iqarso ahba tanaa ka daran. Ragga waaweyn ee isu tegey waxa ay ku heshiiyeen haddaad akhriso waxaad xaqiiqsanaysaa Soomaaliya Allah raxma, Allahu rabbi Nabi Maxamed, doorashadii waa may naxashaan ku wadaa in buu yaal iga hor leexda. Ha, naxashaan ku wadaa doorashadii iga hor leexda, waa geeriyootay. Laakiin aniga waxaan ogahay dalka dagaal sokeeye unbay u horseedayaan kooxdan maamul goboleedyada, ayagana kuraastooda ku weynayaan. Xagga Majeerteenka marka loo fiiriyo, Saciid Cabdulaahi Deni qabiilka dhammaa Jambeelle kursigoodii senatarka waa uu ka qaaday. Haye, kursigii senatarka Jambeelle caloosha Saciid Cabdulaahi Deni ku maqan yahay. Ma qabiil dhan baa aragtay kursigooda senatarka laga qaadanayo? Axmedow kursigii Girikomba waa qaatay, calooshiisii ku maqanta. Qorqor kursigii dhammaa ee Sacad wuxuu yidhi koraa u laaliyay, kii Mareexaan kor u hayaa, kii beesha reer Maxamed Cabdina ee Saleebaanna niman leegaabanuu siiyey. Waxaa soo socday ogayaa weyn, waad yaabi doontaan dhuuqdhuuqda dhacda. Laakiin dadku waa dagaalamayaan, dadku weli waa hubaysan yihiin. Waa kaacaawo Hiiraan waxa ka dhaca ka markhaatiya meel kasta ilaa gobolka Banaadirna xabadda wallahi waa ka bilaabanay. Anaa idin sheegayo, dib bay dadku dib bay isu waxayn hadday la tahay in bankarafta awla sheega iyo ee ciidan kumaandooska sabadaha u kaco iyo cirka. Waxa kaloo waxaasoo dhan ka sii daran, wallaahi wixii ka soo baxay Muqdisho iyo waxa caawa Hiiraan ka dhacay iyo warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, waxay u hiilinayeen oo shacab u sameeyeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Keligii taliyihii qolka lagu soo xiray ee afka la xiray ayaa loo hiiliyey. Waxa soo baxana qof damiir leh wuxuu qaadan kara ma aha. Laakiin waxaa weeye nimanka annaga faalka noo dhigi jiray Xawaadle waxay dhaheen imbo iyo cuur cuur hooy arig waa shar, waa shar. Hadday Xawaadle waa shar dhahaanna waa ka tegaynaa. Ayagaana dagaalkii waagi hore noo bilaabay, Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalo, kana hadda ayagaa noo bilaabay, waa arkaynaa. Laakiin Xawaadluhu rag bay yeesheene, Habargidir inay rag yeeshaan iyo inaysan yeelna arkaynaa, Hawiye inay rag yeeshaan inaysan yeelna arkaynaa. Waxa socdahay qof damiir le wax uu qaadan kara maaha. Wixii warqadda lagu soo qorana wax qof bini aadan uu qaadan karo ma aha. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah. Haddii doorasho dadbanaa la tegayaa, waxaa la rabaa doorasho wanaagsan oo loo raacaya habraac wanaagsan leh. Laakiin hadda waxaa soo baxay waa shimbiriyow heesa finta sharuuf al arliya leedaa. Warbixinta aan ka qoray midin akhriyaa. Warbixinta waxaa la dhahaa finta shuruuf al arliya leedaa, finta shuruuf al arli. Ha, macallinka ama macallimiintu markay dan leeyihiin ilmaha waxay ku dhahaan ardayda finta shuruuf al arli, waa fasaxantiin, meesha hartiin kala aada.
Bannaanbax nabadgelyo aad dhigtaan, laakiin wax kale aadan samaynina. Annaka waxaan diyaar u nahay rabitaankiinna inaan macnaha aan ku shaqayno, aan dartiina aan u dhimanaan diyaar u nahay.
Cabdullaahi Bare ha noolaado! Cabdullaahi Bare!
Caawa lama galay. Wallahi caawa guulaan gaarnay.
Caawa waxaa farxad ii ah anakoo ciidankii Badbaado Hiiraan ah inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayey, ayadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kallifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan markay yimaadiin niman ka socda Badbaado Qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan. Way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aan aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo.
Haddaba go'aankaasi madaxda maamul goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblano uu ka ahaa markhaatiga 22-kii bishii Agoosto 2021-ka, wuxuu u xasuusiyey macallinka markuu dan yeesho rabo meel inuu aado, ardada wuxuu ku yidhahdaa fenti sharuufir arli, kala yaaca, meesha artiin aada, nabadii yuu yidhaahdaa. Kolkaa haddii Somaliland sadkeedii soocatay, haddii Puntland hoosta ay ka boloshay, korna rinji baana laga rinjiyeeyey oo laga dhalaaliyey, haddii Galmudug gulub siyaasadeed oo guuldarro ku dhammaaday ay go'aansatay, haddii Hirshabeelle afkii oo gam ah iyo kalogo ay guushii ku idlaatay, Haddii Koonfur Galbeed ay go'aansatay gunnimo iyo mafadaane, hadday go'aansatay, haddii Jubbaland jinni ku dhacay ee jimowday, ay jimo ku jiraa jamalka hoostiisa, hadday Jubbaland jimowdo, hadda jimowa wax ka muuqdo. Haddii maamulkii Banaadir barkumayaal noqday, barkumayaal hadduu noqdo maamulkii Banaadir, haddii dowladdii dhexe ay noqotay dhallaan tala kudheel bartay oo dhabjinaya, dhabjin iyo tala kudheelnimo keliya hadday ka soo hartay dowladdii federaalka, waa dowladdii dhexe ee dalka, hadday noqotay dhallaan tala kudheel bartay, haddii bahda Xalane ee mar walba loo qaylinayay ay naga dhigatay buluc ilmadaba kugooyadiis waa u dheel, isagana waa u dhimasho, haddii diinku dhaqan, dastuur, damiir nool iyo dadnimo daaqadda laga tuuray, hababo la yidhi, habababa uma baahnin dastuur, diinta xagga iska dhig ee dadnimo ka tag, damiir ha sheeganin haddii la yidhi, adiguba caqlaa leedahay, isxisaabiyo, sawtaa kama dhigna intaan soo sheegay. Nin kastow taada u tasho, nin kastow xooggaaga iyo xaniyahaaga fuul, sawtaa kama dhigna. Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhacma? War hooy, ninkaagay daawanaya, gabadhaaga daawanaysay, ha cataabin hana caytamin ee dowladnimadii aynu sugaynay iyo doorashadii sow maaha. Fintashiruu fil arli, fintashiruu fil arli, soo kuma dhamaa bahasha. Waa fintashiruu fil arli, fintashiruu fil arli. Haa, halkaasay xaal marayaan. Waa Daahir Cali soo ele Allahu rabbi nabi Muxamed iyo wadiin imbu iyo wadiin jooji iyo waa meydkii Cali Guudlaawe calooshii Hiiraan ku dhintay, jooji iyaa sheegay, faalkaa sheegay imbu cuurcuure hooy cuurcuure. Fantashiruu fil arli,